Asalaamu calaykum, kusoo dhawa maalintii 17aad ee barnaamijka 30-ka beri iscaateynta. Saakman soo xana socda oo soo baxay, sababta waxaa ku qorneyd cimilada inuu roob badan hadhoodi da'ayo. Saxar xamdi inta hadhoodi yaa so waa must ina maalintii 10,000 iyo above aa soconaa, 10,000 inaa dhaafno stepka. Then maantana quraacda waxaa ka dhiganayaa adigu waa high protein yogurt oo adi tastiga qudaara ah. Caateynta waa fudud hadda adi fudud u aragtid, haddaa adeeg u aragtidna way adag tahay. Hadda laga qof inuu dhaho saako dhan anoo quraacda kan kaliya ku quraacanaya caano, laakiin waxyaabahan caanahan yogurtka ama iskuyaha markay fadhiyaan, maaragtay, caloosha waxa dareemay ilaa duhurkii inay kuu buuxin karaan yaa oo ku sawirsiin kartid intaa qado ka samaysan kartid. Cimilada maanta waxay sheegayaan, maaragtay, 12-ka markay noqoto inuu soo da'ayo, maxaa la dhahaa wixan, inuu imaanayo thunder. Thunder soo ma ahayn onkog iyo roob culus inuu imaanayo? Soo marka subxaan Allah, hadda meeshan joogay hal nin baa xagaa joogay oo ku kaluumeysanaya, isagina wuu baxay. Aniga waxaa taaganahay waxamti intaa cunto cuno meesha waa sugaysid wadadan cidlada ah, hadduu kugu imaado bahalkii waaba cabsi cabsi. Cirku markuu saayay hadda marka inaa cararaa bisinka inaa cararaa dukaanka, at least anoo joogaa yimaadee. Maanta ma aragtay, dukaanka waxaa rabaa waxyaaba caafimaad inaa ka gato yaa waxaa gatana garan maayo. So maybe Indian rice. Okay, oh, baastada fiiri, baasta Chinese-ka. Markii koowaad arko baasta Chinese saan u eg. Iyada ma gataa, laakiin suuqa carbs fiiriya per 100 gram. Horta fat ma laha, eber fat waaye. Carbskana waa 61 gram. Mise noocan aa qaataa? Tan carbskeeda iyada waxaa weeye 18, waa spinach iyo oats ama spinach iyo cheese. Protein pasta, pasta protein markii koowaad aan arko. Maqaaya inaa gataa marka qudaarta qudaar ka qaadanaya. Mayska maxaa kale? Oh, avocado xitaa jarjaran bay keeneen, ma ogeen avocado. Markii koowaad arko avocado jarjaran. Xagan muu ku jira? Haa, okay. Okay, qaayahan helay. So kan waa karsanaya, ma ogtahay, isagoo diyaarsanaya almost in yaraa biyo ku karkarinaysaa, waa caadi. Kana baa qaadanaya, waa qaayo diyaarsan. Intaasa soo qaato, waa kii dukaanka ka cararaa, ka cararaa. Alla, waxyaabahan saa u jeclahay leh, waxyaabahan saa u jeclaa, laakiin hadda mamnuuc. Insha Allah isku soo laabanayna, waa isfurnay bil kadib isku soo laabanayna asxaabteeda. Beryahan waxaa sameeyaa markay iga qabto inaa wax macmacaan cuno, kuwanaa cunaa, kuwan proteinka xabadan aan qaadanaya, waa dark protein, saa dhowdi kafee caadi uga cabo. Diyaar, hadda waa bixi karnaa. Hi. Qadada maanta maarta waxaan tusayaa saa baradho baasta ugama samaysan kartid, yaa baasta caafimaad ah maxaa diiday, ama baasta qudaar ah. Soo hadda laba xabo baradho aan dabka sii saarsaday, adu 10 daqiiqo, 20 daqiiqo intee waxaa raa inay budo noqoto, buday ah. Qaayiyaa soo gatay, maaragtay, kan waa oo mid oo already ay wax kusoo dardareen jidan soo dhan waxbuu leeyahay xawaajiyo oo carfoona, maasha Allah. So isagan ovenka rabaa inay geliyo 20, waxaa ku qoran in ovenka ku daysid 20 ilaa 22 daqiiqo badan. Intaas iga badan taagan, inta kalena maalin kale loo dhigaya. So intan hadda oven gelinaya, 20 daqiiqa sugaya, waa inta adigu aad tukanaya bay noqonaysaa. Baradhadana sidoo kale iyada intay jilcaysa ee budo ka noqonaysa sugaya. Baradho markay soo bislaatay xasmi maartay soo jajabi, xaa kusoo wada shubtay. So marka waxaa rabaa, maaragtay, inaan ku daro mais, warango baa lagu adkeeya haddaa rabtid, ama burka baradhada, labadaba ima yaalo, laakiin waxaa ii yaala, hadaa xasuusatiin, waxaan oo dheerta burka tabookiga laga sameeyo.
Tteokbokki miyaan dhahay? Tteokbokki baa jeclahay. Adu waa rice flourkan, waxaa rabaa inaan ku daro inta xoogaa ka adkaanayso. Bismillah. Biyo, laakiin biyaha marka inaan ku badiyo, xoogaa xoogaa baa ugu daraya ilaa inta xoogaa cajiin adag, cajiin haysta ka noqonayso. Adig xoogaa biyaha ku daraysa ilaa kaaga noqoto maaragta saan cajiin xoogaa isku haysta. Yani adeeg saaidna ma aha, jileec saaidna ma aha. Baradho waa sameeyey oo noodle ah waa sameeyey, laakiin kumaanan darin burkan. Waxaa ku daray, muxuu ahaa, burka galleyda warangada ku daray. Tea waxaan Koreaanka oo tteokbokkiga already waa isagana waa sameeyey. So intiina daawatay, commentigaba kusoo qora. So markii koowaad ayaa maanta aan labadan isnooc isku daro, burka iyo baradhada foolxumaatay. Saanaa sameynaya hadda, laakiin waxaan isku dayay inaan aad dhudhub u dhigin si hadhowt biyaha ayaa kala go'in. Digsiga maaragtay biyaha karkaraya baa ku ridaya. Bismillah. Ilaa rabbiyana googo-in baa taagana. Saana kusoo baxday. Way dhacdaa mararka qaarkood. Madaxda inaa ku badiyo burkii, maxaan dhahayay, wixii oo rice flourka inaa ku badiyo ahayd midhaa. Alaa kullin saana ku cunaynaa maanta. Still waa shaqaynaysaa, dhib male. Kasta aan rabay sida maalintii inaan u cuno si tteokbokkiga, laakiin saana kusoo baxday maanta. Way diiday. Sidoo kale maanta waxaan tusayaa, maaragtay, markuu jab kugu dhaco saa ugu bedelan karta cunto kaala araga. Intaa qubla waxa sameynaya, maaragtay, walaahi wax taagana ku qurxinaya. Waa khasaartay, laakiin kun wadaa jirta, hal wada loo maro maahino. Then qajaarka soo qaadanaya, waxaan rabaa inaan saas dhaho, saddex xabo saytuuna. Yaa is dhahay cuntadan cunto kharaabi rabta ee noqoto, cunto kharaabi rabta yaa is dhahay datan waaye. Waxaa laga yaabaa inuu saan u socday, laakiin wax walba dhinaca kale laga mari karaa. Dan sooska sukurta, sooska saana dhahaya. Qadi maanta khasaari rabtana saana kusoo baxda ugu dambeyn. Yeah. Haddana waqtiga jimicsan lahaa baa la gaaray. Aduu haddaa rabtid, maaragta, haddaa rabtid inaad miisaan iska dhintid, waxaa muhiim ah, maaragta, maalinta kalooriga inta jirkaa soo gasha in ka badan waa inaad gubtid si miisaanka kaaga dhaco. Maadaama hadda caloosha cunto soconay, cabaar baa joogta, salaada tukanayay. 3 inoo tahay, 3da galabnimo. Saddex rabaa inaan jimicsiga ku iriyaa. Dadka aaminsan jimicsiga guriga inuu ka fiican yahay jimicsiga gymka, sababta gymka dad badan baa jooga, so yani focus ma focus gareyn kartid si ani ila tahay, maadaama gabar xijaaban aad tahay. Dee gymamkan cadaanka isku dhex yaacsan oo adag. Gymka aadi jira, maaragta, waxaa kici jiray 5ta subaxnimo, yaa baa intaa kaco, no, 4ta subaxnimo intaa kaco baa 5ta gymka iska xaadirin jiray saysan cidna u joogin. Ama maxaa la dhahayay, yaa xiliyahaas ahayd, haddana xiliyahaasna waxa laga yaabaa hal nin ama laba nin inay imaadaan. Dhar waaweynna waa inaa xirtid, yani dhar ku asturan. So marka waxaa ani taagana, marka hadaa gabar marba tahay, gabar xijaaban muslimo hadaa tahay, waxaa kuu fiican gurigaaga inaa miisaanadaada kusoo gadatid, maxaa la dhahay, sida xarikabood yar iska soo gadatid, waxyaabaha weight lift fudud aa iska soo gadatid, mat iska soo gadatid. Yeah, so wixii oo dhanba, waxaa oo dhanba guriga ku samaysanaysaa. Khasab ma aha inaad gymka tagtid. Intiina og oo barnaamijka la socotay maalmihii koowaad waa ogeedeen barnaamijka waday waa dhameeyey, 20 beri waa dhaaftay, waa dhameeyey. Si barnaamij kala bilaani programmadan meesha ku jira baa ku iri hal maalin ama laba maalin baa nastaa. Marka program dhameeyo, dhac programka ku xiga baa la dul bilaabaa. Program iskugu jira HIIT, cardio iyo weight lift iskugu wada jira. So maanta, shalay baa weight lift lahaa, so maanta waa HIIT workout. 28 minute baa HIIT sameynaya. So it means, yeah, so maanta saasaa waxaa ku xisaabinaya wixii allaale waxaa cunay inaan saa ku gubay hadii ilaa idmo. Haddana horta intiina ila socota, xagee maraysin hadda? Inteen iga dhacday? Ani Xamdi ahaan already different waa iska arkay 17da beri. Gabar meel arkay comment soo qortay, tiri 2 kg ka badan maytay, 3 kg beertay. Gabadha gacan baa u taagan, maasha Allah, 10 beri ba 3 kg ku riday. Taas Olympiga in laga qayb geliya. 9 kg, 10 kg baa almost hal bil ku ridi kartaa gabadhaas. Walaa baa gacana kuu taagay hadaa commentigan videogana maanta daawanaysid, gacana kuu taagay, hore u sii soco. Yeah, 3 kg baa i dhacday. So marka xaraa saddex kale inaa sii rido. Yeah, so aniga ajendahayga wuxuu ahaa dietka 30ka beri u galay inaa 6 kg rido. Kullin inta inka badan hadla ma rabo. It's time to work out. Ogeedeen vloga daawanaysa muxuu ahaa? Axad baan ii sheegay inay ahayd.
Oo maalintii 20 laakiin maanta maalintii 19aad bay ii mareysaa, way dhacdaa. Adu maalinta waxaa inaan nii dubo oo isla maalintii nii soo dhiga Axadda, yani cashadii waxay cuno, laakiin kamerada waxaa iga kharaabtay, soo markay shaqayn waday, soo waa nasniin ba u baahneed oo i diiday naagta inay shilmato. Shalana moodkaaba waxaa iriga daxanuma duwaaye. So maanta taladaa baa iri, oh my God, yaa 2 beri dhan wax ma aan soo dhigin, bal kale vlogga dhamaystire. Maantana maalinta 19aad bay imanaysaa barnaamijka saacateynta. Horta wax ma laga arkaa wejiga wax ma iska bedel? Isleyntii waa soo sameynayay. Aduu maantana shalay jimicsan, maanta jimicsi ma leh, nasashay ahayd keliya waa soo socday. Xoogaa qada protein yar caafimaad cunay. Soo waxaa yidhi hadda casaradii hadda noo tahay. Soo waxay iga qabatay maanta tiramisu, anoo TikTok u wareegay tiramisu bay iga qabatay. Waxaa yidhi, oh my God, tiramisu inaa cunaa jirta. Waxaa yidhi soo taa dhehaysa gabar dheed baa galaya, waa maxay macmacaankan isa wadid? Bahashanna guriga way taalay. Wax kale aan rabay inaan ka sameeyo tiramisu caadi yar inaan ka sameeyo. Sida Axmed sug sug 30 beri. Laakiin maanta waxaa yidhi ka leexo, tiramisu yar caafimaad sameysanaya. Xagan bahalkan aan soo qaatay. Waxaa yidhi yaa vlogan intaas dhammeys ha ugu noqoto. Kafee biyo kulul kusoo shubay. So lady fingerska ma aragti mar inaan wax badan isticmaalo, kaliya laba xabo. I think laba xabo inay kan ku filnaanayso inay ku jibiyo. Ma aragtay, caano yogurt soo qaatay. Adoo yogurtka dhanaan, vaniilya, heel iyo waxa kusoo daray qaado loos ah, looska shiid ama muuqaalka ugu dambeeya soo geliya guriga ku sameeyay, iyo cacao powder ah korkeena kaga sharaxo. Xabadda marka xaga ku rido, markay wada jileeco, saas u wada qoydo, waxaa ka dhigayaa kafeega u cabto. Ma jeedin, kafeega caadi u cabsiinaya. Tiramisuga ma aragti, ma ogtiin inuu alcohol ku jiro? Horta ma ogtiin tiramisuga caadi loo galo ama dukaamada caadi loogu keeno? Ma ogtiin dadkan dibadda jooga? Yaa mise maanta anaa niga nixinayo waa ku iri. Sababta aan dadka tiramisuga jecel bahay intee jeer, I think marar badan waa cunay se, laakiin ilaa amarkii I feel markaa ku biiray waxbarashada inaa maaragtay beeya noqdo aa qaatay, markaas ogaaday in lagu daro alcohol. Inta kale cunto si loo cunaa aqaane, laakiin si loo sameeyo ma aanan aqoon. So marka tiramisuga badanaa dukaamada yaala, taa maqaaxiyada iyo meelaha macmacaanka waa jeclahay, mar walba lagu daraa, like waa ingredients laga maarmaan. Kaliya maaragtay caanaha yogurtka. So caanaha yogurtka hadda kor kaga daraaya. Haddana waa last step, kakao-ga. Bismillah. So marka maanta waxaa taagan maaragtay 19 beri baa soo rifrifayso, waa caadi. Maanta in yar, yaa in yar 5 gram oo sonkor hadda jirkeyga gasho waa caadi baa maanta taaganahay. Ya macmacaankaygii, cashadaydii, snackskaygii, after workoutka maanta waxaan cunaya intaa waaye. So yeah, maanta marka vlog waxaaye laba maalin vloggoodii baa isku dayana hal maalin nii soo geliyo. Alxamdulilah, waxa way iska dhacdaa. So marka haddaa intan oo dhan soo gaartay muuqaalka, subscribe and like and comment. Haddaa muuqaalka heshid, like taa la dhaafin, saan igu soo baday muuqaala saan ah. Sidoo kalena YouTube kusoo. So waxaan rajeynayaa inaa caafimaad ku daawateen, ku bilaabateen maalinta xigta iyo waxaa sameeyo iyo muuqaal ku noqon doona. Safiya amaanillah.